عبد قادر عبد الباري تهديكم هدية بخالص التحية معطرة زكية تهدى بالسلام. عبد قادر عبد الباري تهديكم هدية بخالص التحية معطرة زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. ألف أهلا ثم سهلا وتحية بضيوف وبجمع قد تحية. ألف أهلا ثم سهلا وتحية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. الحمد لله، لا mahadle subxaanahu wa tacaala الذي أوجدنا من عدم. Allihii subxaanahu wa tacaala anakoo jirin jirsiiyey ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Allihii subxaanahu wa tacaala qof kasta ka soo bilaabay abuuristiisa min maain mahiin ayaa mahadle jala jalaaluh, alladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Qof kasta 40 jir hadduu yahay, hadduu 50 uu jiro, hadduu 20 uu jiro, 20 sano ka bacdi ama wixii ka horeeyey biyuu ahaa. In abuuristiis markastuusan hilmaamin, Allah jala jalaaluhu u mahadceliyo subxaanahu wa tacaala. Qofkaas maanta haddii wax la weydiiyo, yaa abaal kugu leh? Hooyo, aabbo, qof kaalmeeyey, qof waxbarashada ku caawiyey, garab siiyey, wax buu xusi. Laakiin almutafadil almanaan jala jalaaluhu alcadiim aljamiil oo aduu jirin ku bilaabay, wax ka weyn ma laha. Khaaliqa subxaanahu wa tacala inaan u mahadcelino mar waliba. Qof kasta waxa weeye gurigiis ka soo baxay, wuu qurxoon yahay, maraayadu iska soo fiiriyey, wuu soo labistay, cawradiisa, ceebtiisa Ilaah baa asturay subxaanahu wa tacaala. Allihii ku bilaaba hilmaamin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay markuu ku jirsiiyey, saan kuu qurxiyey, gabadh yahay ama wiilow, Allah wuxuu kuugu talagalay waa inaa ogaataa, isweydiisaa maalin kasto inaa caabudid subxaanahu wa tacaala. Wayaquulu lmawlaa jala jalaaluh: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddaan isweydiin marka, salaad alcasr haddaa u dambeysay, salaadda waqtigeed ma ku tukanay ama kuma aanan tukan? Qofkii ka dhameeyey Ilaahay u mahadceliyey ficlan waa kan salaada ilaaliya waqtigeeda. Kan Ilaahay u mahadcelinayninna waa kan marka Ilaahay dhinaciisa loo kactamo ama cibaadada uu mar waliba ka cudur daarta ama waxa weeyaan culeys uu dareemayo. Taasi wasiyayga ahayd. Bacda walaale, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo xaadiro walaalkeena Cabdiqaadir oo buug uu qoray, bandhigiisana uu yahay wasiyada ugu horeyso. Marka ahamiyadda ay leedahay in wax la akriyo, dardaarankii ugu horeeyey oo Ilaahay dhinaciisa ka imaado wuxuu ahaa iqra.
Jibriilaana loo soo dhiibay Nabi Maxamedan calayhi salaatu wasalaam, dardaaranka ugu horreeya ku yimido iqra', asaguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ma ana biqaari, wax akhris ma garanayo. Iqra', ma ana biqaari, xataa balaga aljahd. Markuu dhibtooday oo rafaad uu maray, mar waliba Jibriilna uu xoog u qabanayo, markaasuu Ilaahi u furay subxaanahu wa tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Markuu dhahay Nebigu: maxaan akhriyaa? Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi: waxaad akhrisaa bismi rabbika aladii khalaq, Ilaahagii ku khalqay ku abuuray magaciisa akhri. Marka walaalayaal, ahamiyat alqiraa'a, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka wax og iyo dadka waxaan ogeyn isku mid ma noqdaan. Marka ahamiyada qiraa'ada ay leedahay waxaan kaloo ka dareemi karnaa annabi calayhi salaatu wasalaam macrakadii u horeysay kaga guuleystay kufaar Maka, kufaar Quraysh, caamka kul uu gaaladii uu soo qabqabtay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo dhibaato badan ay jirto, baahi badan ay jirto, madax furashaa lagu deynaya gaalada. Madax furashadaas waxaa shardi u ahayd inuu gaalku uu bixiyo 4 dirham, inuu bixiyo taqriiban. Laakiin maxalushaahid waxaa weeyaan Nebiga sal alla alay wasalam inuu dhahay gaaladii: yaa yaqaan wax akhris iyo wax qoro? Wax qoro yaa qoraalka iyo akhriska yaqaan? Kii gaalkii gacanta taago oo waan garanaa, waan akhrin karaa, waana qoraa. Waxaa lagu shardin jiray in 10 oo abnaa almuslimiin ka mid ah inuu wax baro. Markuu alkitaaba walqira'a uu baro kadib, waxa weeyaan salaax loo sameeyo oo madax furashadiisa saas ay noqoto. Marka nebiga asagoo lacag ka qaadan karo, baahi badan ay jirto, ahamiyadu wuxuu saaray cilmigoodii. Marka cilmiga iyo wax akhris qof garanayo, kan adoo xabsi ku jiro ama madax furasho laga rabo ayuu kaa qiimeeyaa oo kaa fadilaa kan kaloo waxna akhrinin waxna qoraynin. Kadalika qisa aakhir, qisa aan ku dara waxay tahay Ibn Hishaam Azuhri, nin lagu magacaabo Alimaam Ibn Hishaam Azuhri, waa akhriskiisu aada u badnaa, mar waliba qiraa'adiisa kitaabadiisa ku mashquulsanaa. Marka naagtiisa ama gabadha uu qabo ayaa waxaa lagu yidhi: adi nasiib baa leedahay, maasha Allah, ninkaaga naagna ma guursanaayo oo waxa weeyaan suriyana ma qabo, waxa markaas guriga kuu dhex fadhiya, nasiib baa leedahay. Markaasay dhahay: wallaahi inuu saddex kale uu qabo ayaa ii fiicnaan lahayd, xanuunka aan dareemo iyo mashquulka iga mashquulo qiraa'ada iyo waxa weeyaan kitaabada uu akrinaayo. Saas awgeed marka walaalayaal, waa runtii muhima jiddan qofka wax akhriska inuu ku dadaalo. Xataa ilmaha uurku jirka ah, maamada markay uurka leedahay oo kalaamu Rabbi ay akhrinayso, korna u qaadayso, saameyn buu ku yeeshaa cunug yaroo caloosha ku jiro. Ficlan waa la baroobay maamooyin fara badan oo qur-aankaana garanaynin oo marka ay xaamilada ay yihiin dabcan waxay ku mashquuli jireen, ku mashquulaayeen yacni ilmahooda, iyo tan markay xaamilo ay tahay kalaamu Rabbi akhrinayso, farqi weyn baa u dhexeeyo. Waa wax la baroobeeyo, la arkay. Saas awgeed marka walaalayaal, akhrisna ku dadaalno. Waxaa kaloo sharafi ah runtii bog waxaa lagu yidhi luga ingiliisiya ku qoran yahay. Anigu ingiliis ma garanayo xaqiiqatan, insha Allah inaan bartana waan rabaa xaqiiqa, laakiin kastaan kala kulmay dhinaca ingiliishka dhinacaas markaan ka hadlo. Wiil baa hadda ka hor anoo Dooxa joogo ayuu waxay weydiiyey: sheekho, ingiriis ma garanaysaa? Markaasaan ku insha Allah waa xoogaa inaan isyara isxoojiyaan raba. Marka waxaan dhahay: insha Allah waa isku dayi karaa. Markaasuu dhahay: haye, 1, 2, 3, 4 akhri. Soo u waday 16, 17, 19, waaba isla waaba isku mid ay hore waan waday, teen bay ku dhamaanaysa mogtahay. Marka waxaan garan waayey 20, taasaa bedel mogti kale waxaa weeyaan 13, 14, 13 soco adiga. 19 markay istaagtay ayaan garan waa dhaqaajin waayey. Warow dhaha marka. Markaasaan ku yidhi 20, qaybta kale 20 waan. Marka meel meeshaas iga joogtaa. Marka waxaa farxad ah wiil Soomaali ah, haddana reer Baydhabood ah, haddana Garbahaarey ku dhashay, in buug uu qoro.
Biluga ingiliisiya ku qoro. Dee inaan akhriyaan isku day, laakiin garan waayo waa sharci lahaa wuxuu ku saabsan yahay, laakiin wax baa la iiga sheeg sheegay oo runtii arrin wanaagsan oo wax badan laga faa'iidana ku qoran. Waa wax lagu faani karo, aad iyo aad sharaf weyn noo ah, dhalinyaradana in ku daydaan loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan, aad iyo aad ayaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galay xafladan buug qorka Cabdiqaadir Cabdulbari. Aad iyo aad ayay runtii ii dhiirigelisay inuu qof dhalinyaro ah uu aada iyo aada uga hadlo arrimaha maanta ina haysto Soomaali haddaan nahay meel kastoon joogno, oo uu mid walbaba gaarkeeda uu u kala saarsaaray. Runtii buuggan waa buug xambaarsan information aada iyo aada u badan oo ina khuseeya. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay, anugu hadda waxaan isku tiriyaa dadka waaweyn oo maaragtay old school la dhaho, dhalinyaradii maaragtay kusoo barbaartay waqtigii dagaalka, barakaca, dhibaatada, inay wixii ay arkeen ay runtii ka hadlaan oo soo bandhigaan oo ay dadka la wadaagaan. Runtii aada iyo aada ayay ii dhiirigelisay, aad baan ugu farxay buuggan inaan anigu gato akhriyana. Waxaa kaloo aada iyo aada ii dhiirigelisay sida uu maaragtay uu uga hadlaayo dhibaatada inaa haysata, oo weliba waxaa aada iyo aada iiga sii maaragtay uu sheegay inuu yiri xornimaanu qaadanay, xornimadiina kuma aanan degin oo kuma aanan raaxaysan. Marka Cabdiqaadir buuggiisa waxaa laga heli karaa information aada iyo aada u badan oo ina taabanaya. Waxaana anagu maanta halkaan u fadhinaa qof dhallinyaraa oo wixii uu soo maray soo qoray oo inala wadaagaya. Marka waxaan aada iyo aada u codsanayaa horta dadku buugga inay gataan. Dadka Soomaaliyeed marka ay meelahan oo kala yimaadaan, dadaa waxay u qabaan inay shir caadiya tahay. Runtii waxaa weeye inaynu isku dayno markaan soo galay inaan buugga soo qabsano oo aanu dhahan aleeda buugga aan qofkii ku saacido oo aan ma aragtay horta buugga lacag u quuro oo ka gato, haddana aan saaxiibkay ama saaxiibaday u gado oo ma aragtay iyadiina ha akhriso. Marka inaan sidaas aanu isu maaragtay kaalmayno. Annaga xarunta dhaqanka haddaan nahay cilmi baarista ee Jaamac Cumar Ciise, aad iyo aad ayaan waxaan u dhiirgelinaa akhriska. Cabdiqaadirna dadka naga mid ahoo soo maray waa xarunta wax kusoo akhristay. Marka xoogaa waxay naga sii tahayba inaan u camirana, aada iyo aad ayaan waxaan xoogaa u sheeganaa Jaamac haddaan nahay captive audience inaan hayno dhalinyaro wax soo akhriso oo ma aragtay jecel ma aragtay wax akhriska. Xalayto Faarax Lamaan hadda halkaan waxaa fadhiya aan xala u sheegay. Marka dhalinyarada markaa u sheego, runtii way isku dayaa inay yimaadaan. Marka hadalkan aad ku badiyo ma rabo. Buuggan waa buug aada iyo aada u qiimo badan oo ka hadlaya dhibaatooyinka ina wada haysto oo dhan aynu ognahay, hadday noqoto xag dhaqaale, xag maanta waxbarasho, xag barakacnimo, xag siyaasadeed, xag kasta oo bulshadeena haysata. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad buuggan gadataan. Ani marka waxaan sameynayaa oo aan mar walba runtii markaan meelahaan oo kale imaado aan jeclahay inaan sameeyo, waxaan jeclahay inaan shan dhalinyaro ah buugga u gado. Laakiin dhalinyaro aan u gaday maaha dhalinyaro shaqaysa. Dhalinyaro waxaan rabaa inaan u gado arday ah wax baranaysa. Waxaan rabaa shantaa dhalinyaro inay halkaa is soo taagaan, buugga aan u gado, haddana ay iga ballan qaadaan inay buuggaa wada akhriyi doonaan. Hadda ka hore igu dhacday, run markaa idiin sheego, intaan buug u gaday waxay ballan qaadeen inay isu imaanayaan, waa isu imaan kari waayeen. Marka kuwa caawa loo gaday buuggan waa inay ballan qaadaan inay isu imaanayaan. Hadday meel rabaan, xarunta oo Jaamac baan u haynaa. Waxaan rabnaa buuggan inay inta akhriyaan wax ka bedelo. Run haddaan sheegno, waxaan u baahannahay wax badan inaan iska bedelo. Aniga waxaan idhaahdaa, hadda haddii la eego xagga social mediada iyo mediada, waa wax lagu soo guuray noqota. Maalin wiil wuxuu yidhi 18 saac baan teleefonkayga kor u hayay. Bal qof 18 saac aan wax kala qaban oo aan meel u dhaqaaqin ee 18 saac hal wax qabanayay, caafimaadkiisa eega. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada meesha joogta, Inay iska yareeyaan social mediada ee ay buugga gacanta ku qabsadaan, waqtina naftooda siiyaan, ayna ku fakeraan wax walbaba inay addiction leeyihiin. Haddii uu taleefonkii noqday wax aadan ka dhaqaaqi karin, waa inaad bartaa inaad inta uga tagto guriga, inaad maarata xaafadda soo salaamto, masaajidka aado, gymka aado, dad soo aad adoon isaga wadan oo garataa waxaan dhibku haysta inuu yahay. Marka buuggii baa xoogaa akhriskiibaa hadda Soomaalida ka yaraaday. Qof walba wuxuu rabaa in yaro TikTok ah iyo in yaro Snapchat inuu dhageysto keliya, laakiin xaqiiqadii runta ahayd iyo wixii inahayay isagu dhibaatada haysto aan uga bixi lahayn oo middaa uu sheegay oo uu yiri Cabdiqaadir, xornimadii aan qaadanay kuma aanan raaxaysan. Dhalinyaro naga saarta inaan helaan rabnaa. Dhalinyaradaas marka waa dhalinyaro wax akhrisa, waa dhalinyaro bulshada ku dhex jidha, waa dhalinyaro ma aragtay isku daya inay ma aragtay horumar naftooda u sameeyaan xagga waxbarashada. Marka runtii waxa weyn baa idin galay, waxa weyn waa idinka sugaynaa dhalinyaro.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. And first of all, I would love to congratulate my brother and my friend Abdul Qadir for bringing us this amazing book. Runtii aan nafaas waxaan u helay inta weli inta la keenin inaan dulmaro. Maasha Allah, waa buug aad iyo aad ii cajabiyey. Runtii waxaan jeclaan lahaa qof walba oo maanta halkan imaaday, you try your best to take this book home. You will never regret it, inshallah. So for me, they say I'm a poet, but I just write my own thoughts. So I will read, inshallah ta'ala, just one simple poem. It's in English. I know we all understand. Just one poem. It's about knowledge, since we are all students and we came here to learn from one another. It's known as "Knowledge is Power." Maybe many times you have heard this statement, but very few of us understand it. The first verse to be revealed was Iqra, read, meaning that seeking knowledge is the most honorable deed. Getting the knowledge of Tawheed and following the right creed is the beginning of all wisdom and knowledge indeed. Read and research if you truly want to succeed. Begin with the knowledge of Tawheed and learn the Quran while you're still a kid. Seeking knowledge is an obligation upon every Muslim. It's a religious duty that's rewarded abundantly. People of knowledge attain highest ranks, as Allah promised in the Quran. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Seeking knowledge is the path to paradise. This came in the book of Bukhari. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Whoever follows a path in pursuit of knowledge, Allah makes his way easy to paradise. Reading the books of the wise is the best exercise. Investing in acquiring knowledge and education is the best enterprise. Educate yourself if you truly want to prosper and rise. Hard work and sacrifice is the price you pay for acquiring knowledge. And don't forget to pray like the Prophet alayhi salatu wasalam, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, and say, "My Lord, increase me in knowledge." Remain humble throughout this blessed journey and be careful of arrogance and envy, and know that little knowledge is dangerous. And the more you learn and educate yourself, the humbler you become. Knowledge is more important than wealth and property. Ignorance is the real poverty. It's really sad to see the nation of Iqra lagging behind in learning and education. Do we really read our own history to find some inspiration? You see, the Muslims were once the most advanced people on the planet. Public libraries and education centers were the most important places. The Islamic civilization was the greatest civilization in the Middle Ages, at a time when the Western world was known to be in the Dark Ages. The fountain of knowledge was shining, and there was glory in the Muslim world. But now it has become a forgotten story. Very sad.
Read about the achievements and the inventions made during the Golden Ages. Ibn Sina was a great physician, a philosopher well known by his book, The Canon of Medicine, which was used as a standard medical text for universities in Europe until 17th century. His inventions in medicine decorate the pages of history. Ibn Rushd stands out as a towering figure in the world history. Most of his scholarly works were used in European universities until 19th century. Al-Khwarizmi, a Muslim mathematician and astronomer, invented algebra and made significant contributions in the field of mathematics. These are but examples of the Muslim scientists and inventors who changed the world through their knowledge and achievements. You see, if you truly want to restore this lost glory, then we must know that education is the key to an informed, educated society. We should all become knowledge seekers so that we produce world leaders. Books, not bullets, is the companion of the believers. Seek knowledge from cradle to the grave and never stop learning. Ask Allah for the beneficial knowledge and never stop praying. I conclude with the famous quote from Malcolm X, who said, "Education is our passport to the future, for tomorrow belongs to the people who prepare for it today." The question is, are we prepared? Are we prepared? Thank you.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhalinyarada, aqoon-yahanada, qaybaha kale ee bulshada, martida sharafta leh, qoraaga, weliba aan si gaara usii salaamo bahda Awjaamac oo aan in badanoo ka midana meesha uga jeedo tiimkaygii hore. Sidoo kale waxaan gaar u salaamayaa Cabdicasiis, Cabdirasaaq iyo Maxamed oo iyaga laftigooda sanado ka hor ay ugu dambeysay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan horta maanta qoraaga ayaa iska leh, isaga ayaana ay tahay sida ugu wanaagsan inaan ugu maamuusno. Cabdulqaadir waxaan u malaynayaa waxaan bartay 2019-kii, bilihii Juun iyo Juulay ma aqaaniday ahayd, ayuu habeen habeenada ka mida gool bacdalmaqriba ii yimi. Fikrado badan buu ii sheeg sheega. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax qoro oo buug qoro, maxaad doonaysaa?" Isaga wax u muuqday oo qalbigiisa gubaya, sheekooyinkeeda isku aadaadanna maskaxdiisa ay xanxantaynayso ayuu ka hadlayay. Mowduucyo badan bay ahayd. Aniga jawaabteedu way koobnayd, waxayna ahayd, "Caawa aada joogtaba bilow, ha u kaadin." Marka horta waa ku faraxsanahay inaad soo saartay buuggii, wixii maskaxdaada ka guuxayeyna aada qortay. Buuggan waan akhriyey, wuu ii keenay. Hadda intaan anigu dee Nairobi aan idinla ahaa, bahdiinaan ahaa, qoraalkan iyo qalinkani waxaan malaynayaa wixii ugu badnaa ee waqtigayga aan geliyey bay ahayd, laakiin 2 sano xoogaa waa idinka fallaagoobay ee raalli ahaada. Buuggani sideed qodob buu ka koobna, sideed cutub ayuu ka kooban yahay. Inta uu leeg yahay iyo xogta ku qoran ama xajmiyada xogta ciwaanada ahi yacni way kala duwan yihiin. Waa buug aada u kooban, laakiin sideed cutub oo aada u muhiim ah, nolosha Soomaalidana runtii aada u taabanaya ayuu ka hadlay. Anigoon siday isugu xigxigaan ma u sheegayo, laakiin se igu kala muhiimsanaayeen baan idinku soo kala yar horumarinayaa. Waxbarashada oo kale ayaa ka mida qaybaha uu buugku ka hadlayo. Dad badan oo culumta aadanaha bartay, khilaafyada iyo muranada bartay, bulshooyinka isdilay ee isnacay wax ka qoray, waxay sheegaan ummadahaasi habka tacliinta ee markaa ay haystaan ee noqday ka isku dilay in la bedelo, transformation lagu sameeyo, uuna yahay asalku tacliinta dadkaas ay haystaan oo liidata.
Marka sifooyinka marka lasoo qaado, waxay u dhacaysaa waxbarashadu inay tahay dhibaatada ugu weyn ee ka taagan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, xumaanteeda iyo si ay u liidatana ay tahay ta keentay qofka inay barto wax la yiraahdo lahaansho kelinimo oo uusan awoodin ninka walaalkiisa inuu wax la wadaago. Macnuhu waxay tahay, waxbarashada ummaddu hadday liidato, waxaa soo baxaysa ummad liidata oo aan dalkeedana wax tarayn, dadkeedana wax tarayn, ummaddeedana wax tarayn. Yani qodobkaasi waa qodob muhiima. Meelaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, qaadka. Soomaaliya oo kale, Xamar oo kale, sheekooyin cajiiba ka jira. Bahal baambuul la yidhahdaa laga cunaa oo Hindiya laga keeno oo halkaa la gashado, ilmaha yaree 10 jirkaa cuna, iskuulka hortiisaa lagu gadaayo, xitaa boolisku ma qabtaan. So ilmuhu waxba ma bartaan, waana daroogo oo runtii waa daroogo caadiya, waa cocaine-tan iyo herointan iyo waxaan la yaqaan, laakiin suuqyadeennay caadi ka tahay, shiikha caadi bay la tahay, aabbihii caadi bay la tahay, macallinkii caadi bay la tahay. Yacni ummadda markaa aqbashay in daroogo ilmahoodii ay ku baaba'ayaan iskuulladooda hortooda lagu gado, yani I think waa wax usii baahan wax kale. Meelaha kale muhiimka ah ee aada uga hadlayo waxaa ka mid ah dhaqanka, sida dhaqanku uu bulshada, ummaduhu markay burburaan, meelaha ugu badan marka laga tago daarta iyo jidka iyo waxyaabaha kaabayaasha ahee burbura, maanka burburaa kasii xun. Marka in bulsho aan is aqoon oo col ah, hadal yaroo xigmadaa jira, waxay yidhaahdaan waagii hore ninka waxaad col ahaan jirteen markay wax idin dhex maraan, ama xoolo uu kaa dhacay, ama uu ku qadfay, ama uu dulmi kale kaa galay. Laakiin maanta ninka waxaad col noqonaysaan markuu ogaado qabiilkaa tahay. Marka yani waa waxyaabaha ay keenayso burburka ummaddu. Meelaha kale ee uu aadka wax uga taabtay waxaa ka mid ah takoorka. Waa runtii waa arrin jirta oo muhiima. Barakaca ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan la dhaho aqoonsiga, ama qofka Soomaaliga ahi waxaa laga yaabaa inuu Soomaali yahay oo Soomaaliya ku dhashay, uu soo qaxay, Kenyuu yimi, sanaduu ku noolaa, waa tegey, Ingiriisku tegey, sanado kale ku noolaa, waa ka tegey, Norway buu tegey, sanaduu ku noolaa, Canaduu tegey, sanaduu ku noolaa. 20 sano wuxuu isu maray shan sharci. Kii intaa helay waa mid intaa helay, laakiin waxaa jira kuwo kaloo badan oo maanka ku haya weli cidda ay yihiin inaysan aqoonsan karinba, ma Soomaaliba mise waa aan Soomaali ahayn. Marka ahaanshahana waxbuu ka qoray oo runtii arrin muhiima ah. Qaybaha kale uu wax ka qoray waxaa ka mid a ee buuggu ka hadlayo saameynta ay leedahay warbaahinta arrimaha bulshada ama farsamadan casriga ah ee hadda soo gashay adduunku, saameynta faraha badan ee ay ku leedahay nolosha iyo maanka qofka bini aadamka ah. Qaybtaasna qaar ayuu ka hadlayaa. Marka la isku soo wada duubo, waxaa kaloo ka mid ah beeraha iyo wax soo saarka ayuu ka hadlaya oo runtii isna cutub muhiim ah. Waddankeenna haddaad fiiriso, dabcan lafdhabar xoolo iyo beeraha inoo ahaa. Aqoon-yahano waan dareemayaa halkan jooga oo aada ugu takhasusay waxaas, shaqadoodana ay tahay, ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin waa mowduuc aada u muhiima oo aan dareemayo inuu wax fiicanna ka qoray, idinkana ay muhiim idiin tahay inaad wax ka ogaataan. Gunaanadka buugga iyo nuxurkiisa qaybahaasoo dhan ayuu wax ka taabanayaa, waana qaybo taabanaya dhammaan nolosha mujtamaca Soomaalida ah ee maanta nool ayaad moodaa inuu uga sii hadlayo si la yaab leh. Waxyaabaha markaa qofka qoraaga ah ku dhalin karaya waxaan waxa weeye waa dhowr shay.
Waayo dadku inta badan waxay isweydiinayaan qofku muxuu qoraa u noqdaa. Innagu qoraa waynu nahay asal ahaan taariikhiyan qoraageennu waa dadka hal abuurka ah ee gabayada tiriya. Waayo dadkani maansaanyahanka ah haddaad fiiriso, maansu wuxuu ku sheegayaa sheeko noofala oo buug oo kale ah, inuu halkaa tegey, halkaas sii maray, waxaas la kulmay, bahal sii sigay, uu haraad helay, kan helay. Wuxuu sheegayaa isaga dhibkii ku dhacay, deegaankuu marayey, dhirtuu arkayey, boholihii, bahalkii, wax kasta uu arkay maansuu ku sheegayaa. Yani adduunyada wax saasihi way yar yihiin. Marka innaga hal abuurkeennii ama curinteennii waxay ahayd gabayga. Marka bulsho saas wax curin u lahayd kama tagsana inay wax qori karto. Dhalinyarada maanta noole waan dareemayaa in boqolaal fikradoodii ay idinka dhex guuxayaan. Inteenna halka fadhida ee gabdho iyo wiilala, waan hubaa in qof kasta maankiisa ay ku jirto sheeko uu la yaabay oo uu doonayo in uu wax ka curiyo. Waan dareemayaa waxyaabo maankiisa dhaqaajinaya oo uu doonayo inuu wax ka curiyo. Waxa markaa waxaan aad u curinaysaa maxay tahay? Maalinta intaad waraaq qaadato aad qorto wixii kaa dhex guuxayay, waxaad dareemaysaa nafis, waxaad dareemaysaa inuu culays kaa hadhay. Waana sidaa sida gabyaageennii hore waxay gabyi jireen marka qaarkood wax aysan filayn lagula kaco, farxad aysan filayn ay arkaan, barwaaqo aysan filayn ay arkaan, colaad aysan filayn ay arkaan, wax xeerkii ay ku dhaqmi jireen oo baalmarsan ay yani markaasay waxay ka gebyi jireen duruufihii 16-ka hilin ahaa ee maansadu ay lahayd. Qoraalkuna waa sidii, qoraalkuna waa untabtii oo waxa adiga hadda ku xanxantaynaya ee maankaaga gubaya inaad iska soo saarto oo aad u beddesho wax qof akhriyi karo. Kow adigu aad akhriyi karto, kadibna aad gudbin karto. Waa sida ugu wanaagsan ee aad isaga dejin karto culayska maanka kaa haya. Intaasna waxaan ka dhihi lahaa waxa qoraalka iyo waxaas ku saabsan yahay. Waqtigu waa iska gabagaabo, munaasabadda waxaa iskale qoraaga. Waa muhiim inaan qoro wax, qofkii wax inaga qorayna inaan buugga markuu saanoo kale usoo bandhigo aan ka iibsano, aad bay muhiim u tahay. Anigu shan buug baan iibinayaa, xaruntaanan ugu deeqayaa maktabadda xarunta. Haddii dee kolley hadda arday weli ay harsanna aysan jirin ma garanayo, hadday arday jirtana waa ardayda waa siinaynaa, maktabadana buugaa kale aan u gadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Marka aniga lafteydu shan buug baan gadayaa oo aan ka gadayaa qoraaga. Waxa muhiimka inoo ahna waxa weeye inaan qoraaga dhiiri gelinno. Xafladaha sidan oo kale ah in qoyska loo soo kaxeeyo, caruurta loo soo kaxeeyo, waayo inagu bulsho Soomaali ahaan ma haysano madalo ama goobo aynu isugu nimaadno. Maybe inaynu leenahay kulanno qabiil oo siyaasadda qabiilka iyo looga hadlayo, inaynu leenahay kulamo siyaasadeed oo nin xil doonaya uu isugu keen yeero oo uu yidhaahdo isagoo aan waxba ina tarayn waa idin casaynaya, waa idin madoobeynaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa inooga muhiimsan kulamada saqaafada iyo aqoonta iyo hal abuurka ah. Kuwaasaad moodaysaa inay bulshadana saameyn ku leeyihiin, innagana saameyn inagu leeyihiin. Marka xafladahan bandhigga buugaagta iyo kuwa kale ee dhinaca dhaqanka ahna in la raadiyo, haddii aysan yar yihiinna la badiyo, dadka wax qorayana la dhiirigeliyo. Waxa ugu horeeya in buugga ay soo saareen laga iibsado. Allah u naxariistee Aw Jaamac baa wuxuu dhihi jiray, adeerow buuggaas aan saa ugu rafaadayno markuu hadhow soo baxo qof baa wuxuu ku odhanayaa, adeerow buuggan yaree xunka ah keen soo akhriya. Hadduu xitaa buuggan fiican dhihi lahaa ciil ma qabeen buu yidhi. Marka means waxaan ka wadaa qofka qoraaga ah wuxuu mudan yahay xushmo, waayo wax dhexdeenna ku jira ayuu wax ka sheegaya, waxbuu inoo iftiiminayaa. Marka inahaasaan dhihi lahaa, waa jeclaan lahaa shan dhalinyara inaad kala siiso buuggan.
Okay, waa okay. Maktabaddan marka shantaa buug ugu talagelina haddii Alla ka dhigo, aniguna aan qaatay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraaqadaan wataa, haliga raali noqdo. Intaan af Soomaaliga aanan gelin, wax yar waxaan rabaa, maadaama buuggu English uu ku qoran yahay, inaan wax yar aan kelimada English aan runtii aan ku jeediyo. Marka the honorable guest, author Mohammed Hassan Irro, Executive Director of Jama Cultural Center, Madam Fardosa Jama Yusuf, Marwa Qatra, and our young author, or let me just say author, was it Ayub? He's a teacher. A teacher, let me just say teacher, yes. So the media team, organizers, ladies and gentlemen, assalamu alaikum. I'm much more than thrilled and delighted for your presence here. This occasion will not have acquired the beauty and the magnificence it has without your presence. So I do appreciate for that. Thank you. It was not actually, you know, a cakewalk. It was not easy to start the book and finish. It was quite tough time. So I thank. So I also like to take this opportunity to thank my parent, my father and my mother, especially my mother who is not here with us, who is actually not here with us. Without her, it wouldn't be possible even to think of writing this book. My siblings, friends, acquaintance, and everybody out there who contributed to this epic journey. So I will be very much brief and to the point because of the time. But before that, I will slash my presentation into two parts. The first section of it will be in English, as I'm now doing, for two reasons. Since the book is written in English, and the second reason is that let's not kid ourselves. We all know that there's a generational gap. Nowadays there are Somalis who don't understand nothing but Somali, and there are those who are deaf and mute when it comes to Somali language. So we are considering both of them. I've received some text complaining about, so they are now becoming clueless. So in order for them to understand something, whatever we are saying. So for those of you who have the book, on top, the title, Poison, let me just have this one. On top, title is Poison on Our Plate. So just below that, it's written, "I held my breath as long as I could." So this statement is trying to evoke many hidden recollections and encounters and so many challenges that I've come across. So the challenges that I have always experienced. Okay. So I held my breath as long as I could. This evokes so many hidden, you know, assumptions and whatever I have encountered for the time that I have been writing this book. So scooping all these, you know, all these societal challenges is so pervasive and deeply entrenched. It takes time. So wrapping up everything into a single presentation is actually not possible, but I will try to allude as much as I can for us to be able to understand one or two things. So we are all aware that we have so many virtues as Somalis. We have so many virtues, preserving and upholding the deen, producing so many huffaz and qurra. We are renowned for our generosity. But that's not to say we are perfect and we are free from loopholes. Not of course. Actually, we have so many flaws than the actual good things. So we have so many flaws than the actual, you know, good things. So the things that I'm now trying to address, therefore the book actually, the issues that I have addressed in this book, first of all, let it be understood that needed to be addressed.
If not me, maybe by someone else. So I have been writing this book for 4 years now. It's based on research. It's based on research and it's a factual. So the book is composed of 230 pages that's composed of eight chapters that attempts and to demystify the center and basic challenges of the society from top to bottom. So generally challenges that seems to have completely destroyed, I have said earlier, the society. So the society, you know, the problems actually that is so pervasive and so widespread among the society. So the book is categorized into two sections. The first section actually addresses the problem, as those of us who have the book, and the second section addresses the solution to the problem that has been well thought of. So I will summarize my presentation into four questions, which are all fundamentals and key points to the reason as to why I have written this book. So if I may start the first question, what motivated to me to write this book? First of all, let it be understood that I was born in the middle of crisis. Let me admit that, full of trials and tribulations. So all I could see in my entire life was societal sufferings, ranging from killings and counter-killings, clan clashes, abject poverty, I mean the whole shebang, the whole thing. So I was among, in fact, I was among a generation that was denied their fundamental right and privileges. Like, for example, when an infant is born, a child is born, it's usual that they have some basic Islamic rights, right? They have some Islamic basic rights, like the tahniq, for example, giving something sweet or putting something sweet to the mouth of the newly born baby, the newly born baby. It's usually a tribute from the parent to the child. So the cohort or the generation that born shortly before or after the civil war were not lucky enough, were not fortunate to get that. Instead, people were starving. My own kid brother died as a result of malnutrition. So you can imagine how I was almost on the brink of, you know, on my death. So infants are also entitled to some other basic Islamic rights, like the adhan and the iqama, when they immediately after they born. So that has not happened. So instead of, you know, the first thing we heard was not the adhan and the iqama. Actually, it was the sound of the gunshots and the bombardment that was all over. So that was actually the sound that we had in the first time. So that was just the tip of the iceberg. There was more to go through as we grew up older. So let me just proceed to the second question, just for previewing. I'm just alluding. The second question is, what are the objectives that the book is trying to serve? So the objectives, first of all, let it be understood that the book is more on social issues than it's actually on politics. So apart from the first chapter that, you know, give heeds to the Somali political antenna, the rest of the chapters are, for lack of a better word, engrossing, because it attempts to demystify the excesses of this society. So the poison that I've talked in this book is actually the myriads of societal challenges that's all over. So for example, let me give you a short example so that you may understand it better. We all know HIV AIDS, right? A very chronic and contagious disease, a very dangerous one. But actually, the disease is not what kills. It's after it weakens your immune system that causes all other diseases to come into your body. And finally it causes the person to die. So HIV AIDS just opened the door and invites all other diseases into your body. Same, same, likewise. Tribalism is a chronic and a contagious disease, actually worse than the HIV AIDS. It opens all the door It opens all the door to social problems, so much so that tribalism has now become the alpha and the omega of all our arguments and principles, that nothing moves without it. For our case, it's now like the structure of the onion. Clan after clan after sub-tribe to Jilib, until you find your cousin is someone else. So that's actually the reality and what's happening. So let me just not dwell so much on that. The third question that we may ask ourselves is that who are the potential readers of this book? The book is for everyone, young and old. More specifically, the book addresses the young people to reclaim their role in the society, to be able to change the old narratives. We all know that young people have a acute sense of justice when it comes to society issue, by looking the world with fresh eyes and fresh mind, by dealing this problem as social, moral, as moral wrong. So young people have fresh perspective when it comes to society issue by coming up with brilliant ideas. So that's why there's a well-known Somali proverb that says, "Dhalinyaro intay geed ka booda ayay talo ka boodaa." So young people can bring ideas that will not have crossed the mind of more world-weary adults like our fathers. They have refused to think so, so many times ago. So our brain is not given for decoration. We have to use it. We can be the agent of change. We can change the old narratives and all those stuff. So let me just proceed because of the time. The final question, who are the, I mean, the readers? Is the book addressing a specific group of Somalis, or it is for the larger Somalis? Actually, the book it's not confined to a specific group of Somalis. It can go beyond that. Let me just give you an example. Like, there's a certain thing that I have mentioned in the first book, like foreign aid. It's something that's widespread. It's something that make us handcuffed. It's a flood. It's a widespread. It's the entire Africa. It's something that Africans, we relate to the problem. Our problem is almost same. So leave of the Somalis, it can be even related to the larger continent of Africa. So the message is not confined to a specific group of Somalis. So it is actually all the Somali region. I mean, all the Somali regions. I don't mean the so-called clan federalism in Somalia. It's actually the larger Somali regions, starting from NFD, Northern Frontier District, for those of you who don't know, the Northern Kenya, northeastern Kenya, and in Somali Ethiopia, in Somali region in Ethiopia, Somaliland, Djibouti, the entire southern Somalia, from Ras Kamboni to Ras Asayr. So these are actually the people that the book's addressing. So it seems we never really enjoyed what we fought for 60 years back. It's as if we are still stuck in the inception of intellectual stimulation for modern civilization. Why? Because we don't have the basic and the fundamental principles to move forward, to be able to see our potentials. You see, when you refuse to think, this is what happens. So we need to organize ourselves. So when you cast your eyes across this region, you see similar pattern of public frustration with the status quo, populist insurgents, division of groups into us versus them, drought, poor governance, corruption, name it. The list is long. So I will conclude before that there is a pearl of wisdom that says, if you want to destroy a nation, just do four things. Some of you can write it down. Maybe you might remind yourself later on. So the first thing is eradicate their scholars. If you want to destroy a nation, eradicate their scholars and their intellectuals. That particular society will be a subject of deception and manipulation. Imagine I have just received a text message from one of our intellectuals. Our intellectuals and scholars are no longer safe in our hands. So once they eradicate, when they exterminate our scholars or their intellectuals, people who think, then the rest will become just audience. They will not participate, they will just be there. They are there physically, but nothing They can do nothing, actually. So eradicate the scholars if you want to destroy a nation. That's actually what's going on on our side. So deceive the women. So this is something that doesn't need even further explanation. We have seen our girls, how they jump up and down. They are partially clothed, half naked, in all of our social media, in all of our social media, TikTok. So this is a society that is going to nowhere. So the third point that I would like to add, make ignorant the leader. With all due respect, with all due respect, when the other parts of the world is administered by lustrous principals where top academic brilliant mind are administered and are given chance to feed and lead, for our case is this deluge of elders that has no idea. This deluge of elders, when you want to meet your elder, you get them and you meet with them. So you meet with them. They will most probably tell you what they want you to hear, not what you want them to hear. So as long as we will circumnavigate in this our, as long as we ignore, as long as you know, we are not honest of ourselves, we will continue to circumnavigate in our wilderness of shamble. The same way as the children of Bani Israel, they have circumnavigated in their wilderness for 40 years, as mentioned in the Hadith and the Quran. So if you want to change, change comes from inside. So these are the things that the book's addressing. The final point is that make dependent on their enemies. That's something obvious. We are fully dependent on our enemies. How do you expect a society to prosper, to transform when you are fully dependent on their enemies? It's something that's a pipe dream. It's the night left last night. It's something that will never going to happen. That's something that will never happen. So these are the four things that if you want to destroy a society, these are the things that you do. To conclude my speech, let me just, human being like comfort. As we Somalis especially, we like comfort. We don't like something that goes against the current. But you see, that has never changed our society. It has to be another voice that sees contrary to what other people are seeing. I personally, I don't like to see, to go with the current if it's wrong. I don't mind being alone if I think I'm right. And on this one, the things that I have written in this book, I think, I believe 100% I'm right. And whoever wants to argue with me, he can come and I will explain to him whatever I've written. So there's people don't like comfort. They don't like something that goes against the current. So with all the challenges that we experience in a society, there is a positive thing. There's an encouraging news, a massive source of energy, creativity, and new ideas are just building beneath the surface of our society. Barely tapped so far, but bursting to emerge. These are millions of Somalis who are growing all over in the world. So let's be the agent of change. Let's transform our society. Let's work on top. Let's work on top. Be the agent of change. Whenever, wherever you are, don't look at that that person is not, don't rely on someone. Just be yourself and be the agent of change. So let's spread the word, let's spread the message. This is the message that we need more than ever in our life. So try to read, try to gain so that we can be in a better position for tomorrow, inshallah.
الله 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 الله. عبد قادر عبد الباري تهديكم هدية بخالص التحية معطرة زكية تهدى بالسلام. عبد قادر عبد الباري تهديكم هدية بخالص التحية معطرة زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. ألف أهلا ثم سهلا وتحية بضيوف وبجمع قد تحية. ألف أهلا ثم سهلا وتحية بضيوف وبجمع قد تحية.